Waan gartay. Markaad fiiriso kiisaska qaarkood, mudan guddi, waxaa la yidhahdaa siyaasadaa ka dambeyso, waa la siyaasadeeyaa. Dalkuna dabcan waa dal soo kabana garsoorkiisa iyo hay'adihiisa dowladda. Marka ma jireen kiisas siyaasadeysan, adigu saa doontaba uga badbaada garsoor ahaane, oo aada la kulanteen?
Kiisas dabcan horta dowladda markii la joogo, dee ma ogtahay dadka Soomaaliduna dad inta badan iska shaki badan oo wax kasta siyaasad. Su-aalaha ugu badan la weydiiyo waxaa arrimaha faragelinta ku saabsan. Garsoorku waa saddexda hay-adood mid ka mid a, faragelin oo hay-adaha kale ku hayana totally ma jiro. Dabcan policy guudoo la qaataa jira markii la rabo faldimeed in la dagaalamo. Adduunkana waa jirtaa. Waxaa jira faldimeedyada abaabulan oo kalaa jira. Tusaale ahaan waxaa jira tahriibinta oo kalaa jira. Dowladdu waxay soo saartaa inta badan bayaanay soo saartaa oo tirahda ama xafiiska xeer ilaalinta go-aano waxay qaataana in lala dagaalamo arrimaha daahirada noocaasa oo kale in lala dagaalamo. Marka wax policy ka dhan adduunka garsoorka marka maamulayna policy loo baahan yahay, waa lagu qasbaya. Marka waxbarashada laga shaqeyna policy loo baahan yahay, waa qasab policy wax oo muxuu ahay meel gaara gala Meel gaara gala, meel gaarana ka caagan aslan ma aha.
lagu wada shaqeeyo.
Xafiiskan markii la joogo, xafiiskan inaan ka shaqeeya loo baahan yahay, waa in policyga xafiiskan aan sameeyo waay, waa in sida loo maamulayo howlwadeenada muxuu la sameeyo waay. Garsoorayaasha galalka sida loo maamulayo, sida loo dedejin lahaa strategy. Policygu wax oo ma ahan garsoorka ka banaanka iyo garsoorka gudihiisa iyo heedka quseeya maahan. Policygu aragtida waayo qofka uu meesha la imaanayo oo inuu fuliyo rabo.
Kiiskii Allah u naxariistay Luul iyo saygeeda Sayid Cali aad baa isha loogu hayay, meelaha dareen kale bay kamid ahayd. Inta kiiskaas uu socda hadalhayntiisu dadka Soomaalidu aad buu u saameeyey. Waxaad mana xasuusin kartaa kiiskaas sidii aad u wajahdeen?
Dabcan kiis oo kiisaska caadiga lamid oo noo hay aniga markii loo fiiriyo dadka uu arkaya inuu ka duwan yahay, dabcan waana ka duwanaa si markii loo fiiriyo qof la gubay. Soomaalida waa arinteeda oo weliba dad lamaanaa arinteeda aaday u cuslaaday. Laakiin anaga kiisaska caadiga oo normalka oo wax mushkilada agteena aanu aran oo dareen gaara aanu noo lahayn ayuu kamid yahay. Kiisaskani waxaan u maareynay kiis live oo ahay, maareyntiisa si gaara inaan uga hadlo hadda macna keeni mayso. Live oo ahay, YouTube ku jira, waa la garan karaa. Dacwadaha caadiga si loo qaadaan u qaadnay, go-aan wixii Ilaahay nagu ogay oo ay nala aheeday ayaana qaadanay. Maxkamadahana waa isku wada waafaqeen, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, intuba waxay isku raaceen go-aanka ahaa in
Kii maxkamadda gobolka Banaadir. Dadku weli waxay daba joogaan xukunkii uusan dhicin. Marka Fahamka dadku meeshaas inaysan adinkooda ku xirnimay ka dhigan tahay inaad in xukunkii dhaco.
inuuna fulin. Xukunada waa fulintooda waa kala duwanta. Xukunku waa dhacay, laakiin fulinta ka hadlaya. Fulinta xukunada waa kala duwanta. Fulintu marka ay xabsi ku saabsan tahana waxaa iskale maxkamadda darajada koowaad oo kasoo bilowda. Haddii maxkamadda degmo kasoo bilowdana maxkamadda degmada iskale. Haddii uu ku saabsan yahay ganaaxyo iyo maaliyad wax la xiriirina isla maxkamadahaasaa leh. Laakiin xukunku marka uu ku saabsan yahay dil, maxkamadaha darajada koowaad oo kasoo bilowda ma lahan. Xafiiska xeerlaalinta xukunku markuu dhaqan galo oo kama dambeys uu noqdo, xafiiska xeerlaalinta ayaa waxay ka dalbadaan maxkamadda sare xukunkaas in la fuliyo. Maxkamadda sarena waxay soo saartaa go-aan ay ku farayso in la fuliyo, goobta lagu fulinayo, maalinta la fulinayo, cidda fulinaysa ayay soo saartaa. Sidaasuuna ku fulaa. Sidaa darteed annaga waxna khuseeya fulinta xukunka dilka maxkamadda gobolka khuseyma.
Guddoomiye, markay timaado gobolka Banaadir waxaa aada u badan ama xeerlaanta ka dhacda ama booliisku in muwaadiniinta ka hor intaan maxkamadaha la keenin la sawiro, la muujiyo maarata sawiro iyagoo eedeysanaa laga yaaba inaysan dembiga loo haysan aysan gelin. Maxay ka dhigan tahay marka garsoorka la joogo ama cadaad laga hadlayo?
Arrinta ku saabsan dabcan qofka eedeysana ah xuquuquu leeyahay, xuquuq lama taabtaan uu leeyahay. Qofka in la tashiiriyo oo la sumcad dilo oo la sawiro oo mararka qaar qiraal lagu qasbo, qaanuunka iyo sharcigu meel adagay ka taagan yihiin. Qofka marka lasoo xiro waa eedeysane. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu beri noqdo. Asalka qofkana waa baraa'a, inuu beri yahay oo uu dembilaawo yahay ilaa looga caddeeyo falka loo haysto. Sidaa darteed haddii ay dhacdo marka qofkii in inta lasoo xiro sawiro laga qaado bari bulshadii loo tuso qofkaas inuu yahay qof noocaas oo dembigaas galo oo eedaas loo haysto, waxaa loo haysto, oo berrina uu noqdo qof beri oo dembilaawo ah, xaq wuxuu leeyahay markii xukunkiisa oo kama dambeys noqdo oo dib u eegista inuu migdhow uu ku dalbado, xaq uu leeyahay.
Marka waa dembi lama ogolo.
Xaqa uu leeyahay in uu dalbado migdhow, uu dalbado wixii loo geystay, sumcad dilkii loo geystay, xeerkana sheega sacad u sheega.
Saalax, intaad maxkamadda joogta hadda welina waa joogtaay, sheekooyinka aadka u xiisaha leh oo dadka Soomaalidu hadal hayaan waxaa ka mid ahaday amar waaran maxkamadeed ood soo saartoo tiri hala soo qoro madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, gobolka Banaadir kuma noolo, ma degano. Siduu ku yimid go-aanka qaraarkaas?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim waaye. Arrinta ku saabsan waxaan rabaa in dadweynaha aan horta arrin u bayaamiyo.
Mid inay ogaadaan garsooraha ama maxkamaddu qof ay eed u haysato haba yaraatee ma jirto. Garsoore ama maxkamad eed qof uma qabto. Maxkamaddu waa ciddii dhexdhexaadka ka heeda labada daraf ee isdacweyneysa. Waxaa jirta habraac iyo wada shaqeyn ka dhexeeya hay-adaha dacwad oogista iyo baarista iyo garsoorka dacwad ka dhexe. Sida qofka muwaadinka caadiga inta maxkamadda u dacwada uga furo karo amba cabashida uu soo gudbi karo, ayaa xafiiska xeerlaalinta iyo boolisku ay xaq u leeyihiin inay usoo gudbiyaan maxkamadda ciddii ay rabaan in ay eedeeyaan amba ay xiraan. Arrinta ku saabsan marka ka jawaabista ah gobolka Banaadir ma joogin. Dabcan habraacaa jira, qofka sharciga yaqaanana aada u fahmaa. Xafiiska xeerlaalinta markii uu qof inuu eedeeyo rabo, qofkaasna aanu ku noolayn maxkamadda uu ka dalbanayo eede uu ka dalbanayo, waxaa jira habraac la maro oo ah in maxkamadda sare laga dalbado qofkaas in ikhtisaaskiisa lasoo wareejiyo oo maxkamaddaas loo soo wareejiyo. Maxkamadda sare waxay sameysaa ama waa ogolaataa ama waa diidaa. Maxkamadda sare markay ogolaato, xafiiska xeerlaalinta wuxuu kasoo dalbanaa ikhtisaaska loo soo wareejiyo maxkamadaas. Maxkamadda ayaa xafiiska xeerlaalintu kasoo dalbanaa. Sidaa darteed dalabkaas maxkamaddu laba ay mid ku wajahaya: dalabka inay diido iyadoo sababeynaysa oo sababta u diida sheegaysa, iyo inay aqbasho. Waana habraaci caadiga ahay maalin kasta la sameeyo. Eedeysanayaala Garowe laga soo xiraa, kuwa Beledweyne laga soo xiraa, Jowhara kuwa laga soo xiraa, Balcada laga soo.
Laakiin maadaama aad dhexdhexaad tahay oo saa sheegtay eeduu meelo ka imaanayaan, iyo Axmed difaacaya oo u dhexdhexaad ka ahay.
Difaac eed iyo midna lama gaarin. Difaac waa markii dacwad la dhegeysanayo halkaas la gaara difaac imaanaha, laakiin habraaci procedureka bilowga ahay ayuu ahaa. Anagu go-aankan soo saarnana go-aan caadi oo muxuu eedeysanayaasha caadiga kala duwan ama dad kale eeda loo haysto, xafiiska xeerlaalinta u haysto, caadiga loo soo saaro waayo. Wax gaara oo ka duwana ma jirto. Qof kastoo muwaadinna waa muwaadin.
Maadaama khilaaf dowladda dhexe Axmed uu jiray, Jubbaland ood og tahay dadku fahamku siduu ahaa iyo siyaasad ahaanba in madaxtooyadu rabtay madaxtooyada laysaayay, sidaa darteedna warqadda kusoo saartay u badneed. Marka maxaa ku difaacay?
Annaga, Cabdiqaadirow, wax siyaasad la yiraahdo iyo qolo isdagaashan oo nasaara ma jirto. Maxkamadda cidda lasoo hadasha waa cidda xaqa u leh inay waaran kasoo dalbato. Xeerlaalinta inayd xeerlaalinta soo dalbatay, habraaci in lasoo marana waa fiirinay, sidaasaana uuna kusoo baxay.
Waan gartay. Ugu dambeyn, guddoomiye, waqtiyada qaar kiisasku way dheeraadaan. Waxaa laga yaabaa in 2 sano, sanad iyo ka badan kiisas maxkamadan ay ka socdaan, ama qaarkood guddoomiye intuu yimaad uga tago. Ma culays ka jira garsoorka mase waxay kamid tahay eedaha loo jeesho garsoorka oo ah inaysan shaqadooda qabsan?
Waa kala saaraynaa arrinta ku saabsan dacwadaha. Dacwaduhu qaybna waa dacwada ciqaabta, qaybna waa dacwadaha madaniga. Dacwad ciqaaba oo 2 sano iyo 3 sano gaarta ma jirto maxkamadda. Taas waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo inu sheego. Dacwadaha ciqaabta ugu badnaan 5 bilooday gaaraan, kadibna go-aanaa kasoo baxa, xukunaa kasoo baxa. Qofku ama wuxuu noqdaa qof la xiray oo xabsi loo diray oo lagu helo faldimbeedka, ama wuxuu noqdaa qof beri noqday oo la sii dayay amba racfaan laga qaatay. Taas waa dacwadaha ciqaabta waxa ku saabsan. Arrinta ku saabsan dacwadaha madaniga, dacwadaha madaniga adduunka waxaan anigu aaminsanahay maxkamadaheena Soomaaliya iyo maxkamadaha adduunka inay maxkamadaheenu degdeg badan yihiin. Waxaadna weydiin kartaa qof kasta oo ka yimid waddan ajnabiya. Kenyadan dariskaana 10 sano, 5 sano, 15 sano, 20 sano dacwad u socdaan. Qofka Soomaaliga waxaa ku furan degdeg iyo muxuu dadaal badan mooyaane, dacwadaha ugu badan halkan 3 sano gaaraan. 3 sano waa normal. Tusaale ahaan, caqabadaha kale markaan u fiirino howlwadeennada, sanadkii lasoo dhaafo 2024 iyo wixii ka horreeyey, maxkamadda waxaa ka shaqeynayay 13 garsoore oo anugu aan 14 ku ah. 14 garsoore, dacwadaha sanadkaas la furana waa 2500 dacwado ka badan. 2500 dacwado gaaraya oo madani ah amba ciqaabiya madani iskugu jira, garsooruhu intay in la eg ou ka garnaqi karaa oo boobsii karaa oo deji karaa? Duruufaasna waa jireen. Sanadkan garsooreyaala la qaatay, 30 garsoore maxkamadda soo gashay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay wax badan iska bedeli doonaan, laakiin daah maxkamadaha ka jira ma jiro. Qofka Soomaaliga un iska ah qof
Isaga waktiga oo dulqaad ku lahayn.
Dulqaad aan lahayn.
Waan gartay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Haddii aan ku dhihi lahaa soo koob su-aasha ugu muhiimsan fahamka garsoorka marka laga yimaado, ma isleedihiin 13 garsoor ama 14 garsoor iyo kuwa cusubba inta feelo ii sheegtay waad ximbaari kartaa sanadkan?
Waa ximbaari karnaa.
Waa ka adagtihiin?
Waa ka adanaha.
Aad baa umadsanta, gudoomiye.
Aadan.